Magaciisuna wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, Xamse Axmed Yuusuf. Gabadhu waxay ahayd mid ka mid ah hablaha waxbarsay ee reer Hargeysa, Allaha u naxariistee. Magaceeduna wuxuu ahaa Huda Axmed Sheekh. Inay keligood baabuurka saarnaayeen xilligii ay qurbaxayeen iyo in cid kale la saarayd oo falkan u geysatay amase wuxuun ka og falkani. Inay xidhiidh aqooneed, mid qaraabo, mid asxaabeed iyo mid kale uu ka dhexeeyeyna si dhaba looma oga. Wiil iyo gabadh dhallinyaro ah oo meydadkooda laga helay baabuur dhexdiisa saaka, kuwaasoo loogu tegay mid kasta iyadoo naftu kaga baxday kursigii uu ku fadhiyey. Dhacdadanoo saaka ay ku waabariisatay magaalada Hargeysa ayaa si weyn dadku uga hadlayeen. Ciidanka ammaanka oo goobta gaadhay goobta oo ku taalay degmada Gacma Dheere ayaa soo qaaday meydadka labada shaqsi, waxaana la keenay dhakhtarka weyn ee Hargeysa si loo baadho sababaha geerida labadan dhallinyaro ah. Waxaana si toosa loo gudagalay baadhidda dhacdadan iyo sida ay ku timidba. Wiilku wuxuu ahaa askari iyo mid ka mida ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Magaciisuna wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, Xamse Axmed Yuusuf. Gabadhu waxay ahayd mid ka mid ah hablaha waxbarsay ee reer Hargeysa, Allaha u naxariistee. Magaceeduna wuxuu ahaa Huda Axmed Sheekh. Si cadna looma oga saacadday ku beegnayd geeridoodu labada ruux, marka laga reebo xalay inay ahayd dhacdada iyo xilliga ay qurbaxeen. Inay xidhiidh aqooneed, mid qaraabo, mid asxaabeed iyo mid kale uu ka dhexeeyeyna si dhaba looma oga. Hude iyo Xamse, Allaha u naxariistee. Baabuurka loogu tegay meydka marxuumiinta oo ahaa nooca gawaadhida yaryar ee raaxada loo yaqaano karoonka, midabkiisuna ahaa madow, ayaa ag yaallay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhexdiisana waxaa loogu tegey labada dhallinyaraha oo mid kastaba yahay meyd xilligaas. Waxaa goobta deg deg u soo gaadhay laamaha ammaanka si loo xaqiijiyo dhacdadan. Aqoon-yahan arrintan tala ku darsaday ayaa soo jeediyey inaan la taaban baabuurta, bartiisana aan laga qaadin, haddii la baadhayana isla goobta lagu baadho, wax kastoo dhex yaallana halkaasun lagu baadho, si weyna loo baadho CCTV-yada ku yaalla hareeraha goobta uu ka dhacay falkani. Haddii la sameeyo arrintan, waxa uu sheegay inay fududaan doonto in la ogaan doono labadan qof inay keligood baabuurka saarnaayeen xilligii ay qurbaxayeen iyo in cid kale la saarayd oo falkan u geysatay amase wuxuun ka og falkani. Dhacdadan oo ahayd mid si weyn uga nicisay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Hargeysa, ayaa hadda la wadaa baadhitaankeeda dhabtaa si loo xaqiijiyo sida ay wax u dhaceen, si loo gaadho raadka iyo salka ugu dambeeyey dhacdadan. Labada qoys ee marxuumiinta ayaa iyaguna soo gaadhay dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo ay ka socoto baadhitaanka lagu wado marxuumiinta jidhkooda si loo ogaado sababaha rasmiga ah ee geeridooda. Dad badan oo ehel iyo asxaaba ayaa iyaguna ka mida dadka dhakhtarka weyn soo buuxdhaafiyey. Waxaa baadhitaanka loo kala qaaday laba qaybood oo kale ah: waraysiga dadka ka agdhowaa marxuumiinta iyo dhaqdhaqaaqoogii ugu dambeeyey hadday noqon lahay telefoonadooda, si loo helo jid laga furo kiiskan oo ah mid noociisu ku cusub yahay guud ahaan Somaliland. Warar aan rasmi ahayn ayay dadka qaar baraha bulshada ku baahinayaan, waxaanay sheegayaan qaabab kala duwan oo sababtay dhimashadooda. Taasise ma aha dariiqa saxda ee loo baahan yahay in lagu go'aan qaato, mana aha wararka rasmiga ee aannu dadka la wadaagi karno annagu, maadaama uu kiiskani dareen iyo xanuun gaara leeyahay oo qoysas ay ku waayeen dadkoodii. Ciidanka booliska Somaliland oo war ka soo saaray kiiskan ayaa war-saxaafadeed u dhignaa sidan la wadaagay bulshada. Taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gacanta ku hayaa baadhista kiiska labada marxuum oo saaka laga helay meydadkooda gaadhi dhexdii degmada Gacma Dheere ee Hargeysa. Boolisku waxa uu bulshada u xaqiijinayaa in baadhista kiisku ay socoto, waxaana markay baadhitaanku dhammaado bulshada lala wadaagi doonaa natiijada kiiskan. Sidoo kale taliska boolisku wuxuu digniin u dirayaa dadka baraha bulshada ku faafinaya wararka been abuurka ah ee ku saabsan kiiskan. Waxaannu faraynaa inay ka digtoonaadaan faahfaahinta xogo aan xaqiiqa ahayn.
Xafiiska warbaahinta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafadeedkan la wadaagay bulshada. Haddaba Allaha u naxariistay labadan dhallinyaraha ee ku geeriyooday baabuurka dhexdiisa, meydkoodana loogu tegay, maadaama oo aan war rasmiya laga haynin dhacdadeedana si dhaba loo sharrixi karin. Waxa wanaagsan in faraha looga qaado ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa booliska ee baadhitaanka rasmiga ah ku wada, si loo gaadho natiijada dhabta ee kiiskan. Dadaalka ciidanka booliisku ay wadaan iyo baadhitaanada ka socda dhakhtarka weyn ayaa u muuqda kuwo si hufan oo hagar la'aana loo wado, waxaanay muujinayaan in la soo saari doono natiijada ugu dambaysa ee kiiskan. Qof kastaoo war aan ahaynka booliiska iyo ka ay soo saaraan dhakhaatiirta baadhitaanka ku waday dhakhtarka weyn ee Hargeysa inuu yahay waxba kama jiraan. Kiiskanna gebi ahaanba laga fogaado wax ka sheegiisa ilaa la gaadhayo xaqiiqada iyo natiijada rasmiga ay ka soo saarayaan boolisku, maadaamuu yahay mid miisaankiisu aada u culus yahay, laba qofna naftoodii ay ku baxday. Dhanka kale, Allaha ugu naxariistay Xamse iyo Hudiba waxa ay ahaayeen qaar ka mida labeynta iyo dhallinyarada bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda. Xamse wuxuu ahaa, sidaan hore idinku soo sheegay, mid ka mid a ilaalada ciidanka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kiiskanna waxa uu laba macnoba u yeelanayaa qoyskuu ka soo jeeday iyo qarankiisii oo uu ahaa askari ka tirsan. Dhanka kale, gabadhuna si lamida kiiskani wuxuu u yeelanayaa si lamida isaga laba macne, qoyskeedii iyo qaranka oo ay ka baxdayba. Waxaana kiiskani ku qurux badan yahay in faraha looga qaado laamaha ammaanka ee gacanta ku haya. Wixii wara ee ka soo kordha xaaladda marxuumiintan iyo kiiskanba waxa inala wadaagi doona taliska ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Halkani waa Duriyo Films, aniguna waxaan ahay Wareer Gooye. Muuqaalkan muuqaal lamida intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idin wacnaadaan. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films. Magaciisuna wuxuu ahaa, Allaha u naxariistay, Xamse Axmed Yuusuf. Gabadhu waxay ahayd mid ka mid ah hablaha waxbartay ee reer Hargeysa, Allaha u naxariistee. Magaceeduna wuxuu ahaa Huda Axmed Sheekh. Inay keligood baabuurka saarnaayeen xilligii ay qurbaxayeen iyo in cid kale la saarayd oo falkan u geysatay amase wuxuun ka og falkani. Inay xidhiidh aqooneed, mid qaraabo, mid asxaabeed iyo mid kale uu ka dhexeeyeyna si dhaba looma oga.